Iyo dowladnimada cidna ku mashquuli mayno, cidna wax ka sheegi mayno, cidna maanta noogama furna inaanu wax ka sheegno. Maanta waxaa noo furan inaanu hambaliyeyno dowladdayada iyo horumarkayaga bes aanu ku mashquulno, Soomaali wanaaggeeda iyo samaheedana aanu ka talino. Runtii maanta gogol Soomaaliyeed baynu noqonnay. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, ilmaadeerayaal, xalay waxaan wacay nin ka mid ahaa wafdidii booqashada ku tegey maamul goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood. Wallahi inaana been ii sheegin, ninkii wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi: "Mee adduunka intaan ku noolaabiyo bulsho saasa iyo dad saasa weligay inasma lahayn bi Soomaali bay ku jiraan. Waxaan la yaabay bi dadkaasi sida ay isku jecel yihiin, sida ay dowladnimada u jecel yihiin, siday kuu soo dhoweynayaan, sida soomaalinimadu uga go'an tahay. Waxaan kaloo ashqaraar ka qaaday bi maamulka SSC Khaatumo. Wallaahi wuxuu igu dhaartay inaan been kuu sheegin, maamulada Soomaaliya ka jiray," wuxuu yidhi, "Jubbaland baan tegey, oo Koonfur Galbeed baan tegey, oo Hirshabeellaan tegey, oo Galmudug baan tegey bi weli inaan arag bi maamul saa xarumihiisa u dhistay. Wasaaradihii baan tagnay buu yidhi, oo ashqaraar bay madaxdii oo dhan u dhimatay, madaxdii federaalka oo dhan, wasiiradii iyo wafdidii, nin walba madaxu qabsaday bi. Wasaaradihii baanu tagnay bi, mise waa wada dhalo, wasaaradahooda say u dhisan yihiin, waa ashqaraar baanu ka qaadnay bi. Saldhigyadii ciidamadaanu tagnay ka daran, xarumihii dowladda o dhan baanu ka daran bi." Wuxuu yidhi maamuladii intaa Soomaaliya ka jiray ee dhaqaalaha Soomaaliya la siinayey ee kabka Soomaaliya qaadanayey, meel ay ku shiraan malibi, hool ay ku shiraan malibi, wasaarad malibi, meel ay marti dejiyaan malibi.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah, inta buudka ku jirta, maasha Allah soo qora.
Maasha Allah. Wuxuu yidhi markaa markii madaxdii isku timid waa la iswaraysto, waa la wada sheekaystay bi. Wuxuu yidhi falcelintii ka noqotay waxay noqotay bi dowladda Soomaaliya oo meeshan ay dowladnimo ka jirtaaba, wax dowladnimo u bisil oo Soomaali dowladnimoba u bisilba maamulkan SSC iyo dadka reer SSC baa ka jiray. Waayo wuxuu yidhi dadkii intaa dagaalka ku soo jiray ee hoobiyuhu ku socday ee xabaddu ku socotay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal maanta wasaaradahooda eegin. Miyaad garanaysaan bi maamul wasaarada leh? Maya. Miyaad garanaysaan bi maamul quruxda iyo shacniga deegaankiisa saa uga dhisay oo dadkiisa saa u midaysan yahay? Maya. Waa la yaabay. Dhanka kalea laga eegay bi amniga, wuxuu noqday bi maamulka keliya ee 1000 kilomitir amni safe ay tahay oo bannaanka seexanayso oo doorasho laga qaban karo oo madaxdu lugayn karto oo aan qarax laga baqayn oo madax jabis laga baqayn oo aan balaayo laga baqayn bi. Maamuladii kalaa la eegay bi mise maamulka ugu dheer 20 kilomitir haddaad dhaafto waxaad gelaysaa bi Shabaab. Qaarna waxay u jiraan bi 10 kilomitir, 10 kilomitir bay caasimadooda u jiraan bi qaar argagax Shabaab. Ninka meesha ugu dheerna, maamulka ugu dheerna 20 kilomitir bay u jiraan bi. SSC na waxaa laga helay bi 1000 kilomitir oo safe oo nabadgelya. Wuxuu yidhi madaxdii marka falcelintii ka noqotay waxay noqotay bi in dee madaxweynihii iyo dowladdii markii lala hadlay la yidhi: "War annagu ashqaraar baanu meesha ku aragnay, annagu waxaanu ku aragnay bulsho inaga horumarsanba, bulsho wacdiga maanta lagu jira Soomaali ku jirta aan ku jirinba baynu aragnay."
Soo qabanaya.
Ha inaadeer, ha wuxuu yidhi bulshada aanu meesha ku soo aragnay iyo maamulka aanu meesha ugu tagnay dad horumaray, adduunka la jaan qaadaya, horumar ku socda, dibudhis ku socda, dalkoodii u tashaday, amni ka dhigtay magaalo. Wasiirada wuxuu yidhi cabitaanlayaasha iyo kafeygaan iska dalbanay, kuraastaan iska fidhay, magaalada dhexdeeda suuqaan iskaga sheekaysanay, qarax laga baqi maayo, madax jabis male, quruxda, amniga, roobka, barwaaqada. Warnima wuxuu yidhi ninkaas waxaan ka sheekeeya garan maaye. Soomaaliya wuxuu yidhi intaan marayey dowladda SSC iyo reer SSC weli ma arag bay dhaqankay leeyihiin iyo say u socdaan iyo say u fakarayaan. Soomaaliya wax la fakeray bi dad ku fakaraya buu yidhi. Waxaana aaminsanahay buu yidhi 10-ka sane ee soo socda SSC Soomaaliya oo dhan inay dhaafi doonto, Soomaaliya oo dhan bayna noqon doonto meesha amni iyo nololba loo soo doonto. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa inaad erguushaas ammaantaas iyo bogaadintaas bay ka soo celiyeen wafdidii heer qaran ee wasiirada lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu hoggaaminayey. Ammaan iyo bogaadin iyo bulsho qurux badan, soomaalinimo jecel, waddaniyad jecel, iyagu isjecel, maamulkooda jecel, midaysan, horumar u shaqaysanaya, laamiyada voluntary ku shaqaynaya oo nadiifinaya oo qof kasta dhankiisa hawsha uu ka qabanayo ayaanu soo aragnay. Falcelinta marka ka soo noqotay waxay noqotay in la yidhaahdo: "War meeshan dadkan jooga waaba dadkii dowladda Soomaaliya dhisi lahaaba. Maskaxda meeshan taallaa iyo dadka meeshan jooga waaba dadkii Soomaali samata bixin lahaa ee dowladnimada Soomaaliyaba maqaamka iyo milgaha gaadhsiin lahaa. Dadkii aynu tabayno Soomaaliba dadkaynu ka tabayno reer SSC bay joogaanba." Ma ra'iisul wasaaruhu maanta xaruntii baarlamaanku tago wuu yaabo.
Habar yar, habar yar waa kaa qaaday, habar yar waa kaa qaaday, Nairobi Ducaale waa kaa qaaday.
Wuxuu arki Ha inaad waa dhib male, waayo inaad soo dhawaado inaad marka sharaf iyo gobonimo. Dee maanta ra'iisul wasaaruhu booqashadii uu ku maray xarumaha dowladda.
Aad buu u bogaadiyo, wuu yaabay. Taliyaha booliisku saas camal xarumihii booliisku tegey, ashqaraar buu u dhintay. Madaxdii Soomaaliya ee meeshaa tagtay, wafuudda culus ahayd, Soomaalina ammaan bay ku soo celiyeen. Ribood celintii ay dowladda Soomaaliya ku soo celiyeenna waxay noqotay: meeshan waxa ka dhisan waa dowlad, dowlad dhisan baanu aragnay bay yidhahdeen. Dowlad aan aqoonsiba u baahnayn oo dhisan oo ciidamadeedii leh oo hay-adaheedii kala duwanaa dawliga ahaa leh oo xarumaheedii leh oo dhisan iyo dad hareeraha ka taagan oo muwaadiniin oo Soomaalinimana jecel, dowladdoodana garbaha ka taagan baan soo aragnay. Taasaa waxay keentay inaad in la yidhahdo Soomaaliya waa yahay qaybtooda ka soo fadhiisteen. Maskaxda iyo Soomaalinimada iyo midnimadaas dadkaas iyo guushay gaadheen waa inay Soomaalina ay guushaa gaadhsiiyaan. Taasaynu inaad maanta ku mutaysanay inaynu madashii Soomaaliya dhex fadhiisanno, masiirka ummadda Soomaaliyeedna wax ka goyno. Taasina waxay ku timid wiilasha iyo gabdhaha reer SSC dal iyo dibadba jooga ee ka shaqeeyey, naf iyo maalba huray ayay guushaasi ku timid. Ilaahay ka sokow, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa. Garaadkeenna Ilaahay raalliha ka noqdee ayaa waxaa laga sheegay Ilaahay galladiisa ayaanu ku gallaydhiyeynana. Ilmaadeeryaal, guul iyo gobonnimo. Intaa markaan ka soo tago, hal qodob oo kalean rabaa inaan raacsado. Qodobkaan raacsanaya waxaa weeye Somaliland iyo innaga iyo Somaliland inaadeer nabad. Dadku inta badan waxay inaga dhigaan dad nabad diidan. Nabad ma diidanin. Somaliland maalinka aqbasho maamulka SSC Qaatumo, maalinka ay deegaanadeeda aqbasho, maalintay ogolaato laba maamuloo deris oo istixgeliya inaanu noqonno, waanu wada hadlaynaa, miiskana waa iskugu imananaa. Intay aaminayso oo ay macnaha aaminayso inay deegaankeeda ku sugnaato, maamulka SSC na ay tixgeliso xuduudihiisa iyo deegaankiisa ay u nabadgeliso, inta ka horraysa dee tabtaasi aanaysa. Laakiin maalinka ay iyagu taa garwaaqsadaan, annagu diyaar baanu nahay inaanu miiska wada hadalka tagno, inaanu ka shaqayno sidii nabad ugu noolaan lahaayee bulshooyinka iyaga dariska, inaanu nabad ugu shaqayno, aanu isku furno isku socodkii bulsho, inaanu is ixtiraanno, inaan qolna qole ku xadgudbin. Iyaga inaad taasi ku xidhan tahay, iyaga marka laga helo ay soo bislaadaan ha la gaadho. Intaa markaan ka soo tago, dhanka Puntland markaan usoo noqdo, dee walaalaha iyo Puntland waxaan leeyahay: walaalayaal, wixii way dhammaadeen, iscaydhsigii iyo orodkii iyo wixii way dhammaadeen, hawshii way naga soo gebagabowday. Dee waxaan leenahay dowladda caloosha usii daaya, hambalyadaan ka fadhinaa. Wixii maanta ka dambeeya inaad noo hambalyaysaan, inaad magaraysaan garabkayga halka ka muuqataan. Annagu reer Puntland caqabad kuma nihin. Maanta waxaanu dowladda Soomaaliya ka raadinayna waa horumar, waa xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dadka yaga iyo deegaanka yagu lahaa. Siyaasad reer Puntland against ka ah ma wadno. Dadka reer Puntlandna ciduna noo soo dhex mari mayso. Wax cadowa haba yaraatee iyo wax siyaasad oo reer Puntland against ka ah noo soo dhex mari mayso.
Waxaad ku waxaad ku Waxaad ku darsataa intii aanu imaanin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dad badan oo TikToka saaran oo lahaa oo filayey in loo soo dhex marayo Puntland, maanta indhahooda waxay ku arkeen inaan loo soo dhex marahayn Puntland, caqabadna aanay ku ahayn.
Garyaqaano ween, garyaqaano inaadeer waa sax. Inaadeer, anaa caddaynaya wax dadka reer Puntland qadiyadooda, masiirkooda, dowladnimadooda, sharaftooda, cirdigooda wax xadgudub ku ah marnaba annaga reer SSC haddaan nala soo dhex mari maayo. Keliya annagu waxaanu ka u taagannahay inaannu ummadda Soomaaliyeed midnimadeedana ilaalinno, deegaanka iyagana horumarsanno, dowladda wixii aanu xuquuq ugu leenahay dastuuriyana aanu ka raadsanno. Walaalayaal, intaa iyaguna ha fahmeen. Guushiinnu waa guushayada. Waxba ma kelin, waynu wada guulaysanay baan leeyahay. Wadna mahadsantiin.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa
Ilaahay ha sabad siiye.
Samaroon Cabdi, Samaroon Cabdi.
Asalaamu calaykum. Garyaqaana waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta inta saaran iyo intana dhegeysanaysana waa salaamayaa. Niyahow guul.
Waxaan aad ku soo celcelinaysa caawa oo dhan muxuu yahay inaadeen afartan qabiilo?
Inaadeer, anaa ka hadlay, anaa ka hadlay, haddeer laguma soo celcelinayo wixii komitiga.
Garyaqaan baa i weydiinaya, sideedaana uga jawaabayaayo. Niyahow, guul baan u rajaynayaa horta. SSC Qaatumo waa dadkii shalay gumaystaha naga xoreeyey ee Ingiriiska naga saaray, waa dadkii ma aragtay dalkeenna difaacay, waa dadkii maantana midnimada Soomaaliya inay maaragtay dib iskugu soo noqoto maanta hormuudka u ah. Aad baan maaragtay ugu hambalyeynayaa. Waa dadaan jeclahay, waa dadkaygii, waa dadaan USB isku nahay. SSC Qaatumo waa maasha Allah, waa dadkaan adduunka ugu jeclahay wey. Wallahi inaana been ku sheegayna, dagaalka intuu socday xitaa wallahi anoo London degan waan ka qayb qaadanaya, halkaygaan kaga qayb qaadanaya, isbitaalka baan u diraya, lacag baan diraya bil walba. Ilaahay igu ogyahay. Umana manad sheeganayo, waa dadkayga, waa tolkay, waa walaalahayga Soomaaliyeed. Ani Soomaalinimada awgeed, anoo askari Cabdullaahi Yuusuf aniyaho 51 waxaan u dilay maaragtay Itoobiyana aan Muqdisho dhexdeeda ku dilay, anoo askari ah, laba kaara u noqday, hortayda ku dileen rag Soomaaliya, 200 hortayda ku dileen, ma garatay?
Marka maalintaa wixii ka dambeeyana anigu go'aan waxaanba go'aansadayba inaan iyaga laftirkooga aan ma aragtay la dagaalamo, anoo dowladdana ka mid ah. Wallahi inaana been ku sheegayn. Marka Soomaalinimada maaragtay anigu dhiig waa usoo daadiyey, naftaydana maaragtay waa u hurayaa. Hadduu Alla idmana, insha Allah, Awdal State waxaa weeyaan 2026, 2026-ka wacdaraan maaragtay quus caadiya maaragtay baan ku tusaynaa dadkan Soomaali diidka. Dee Soomaali diidkana dee reer quraatana maahine, waa shan reerood niyo haddii
Halkaa ka joog, halkaa ka joog, halkaa ka joog.
Haye garaad. Marka Soomaali diidka maaragtay iyaga laftirkooga maaragtay abtiyaashay wey. Ani kuwaan aan leeyahay shan, ani Cismaan Maxamuud baa dhalay, kuwa i dhalay baa ka mid ah haddaan ku idhaahda ka war.
Maya, ka joog halkaa.
Haye abti, haye.
Halkaa qabyaalada uma baahni.
Ku dhalay goorma
Aniga congratulation baan ku jiraa, hambalyaan ku jiraa. Qof iyo qabiil lacaay iyo maamul lacaay iyo toonna kuma jira haddeerto.
Haye, hayuu ku yiri, kor uga bax.
Wixii aan faraha Caawa
Ani ma caayayo. In adeer ma caayayo garaad, waan kor baan uga baxay. Marka waxaan u hambalyanayaa midnimada Soomaaliyeed ee SSC Qaatumo. Halkay ku socdaan waxaa weeyaan waa midnimadii. Waxaa weeye waxay quus u gooyeen maaragtay gumaystihii Ingiriiska ahaa ee maaragtay miinada noo dhigay, miinadan oo ah maaragtay dad annaga maanta naga midoo Soomaaliya iyo kuwo afka Soomaaliga bartay oo aanan ahaynoo dee maanta hal dhinac sheeganaya, iyagana way jiraan mogti, oo annaga nala degaa jira. Marka waa kuwa badda u raadinaya maaragtay Saylac iyo waxaa u raadinaya Etoobiya. Kuwaasina waxaa weeye Soomaalinimada ay maaragtay lagu soo daray waa laga saari doonaa, dowladnimada waan gaarsiin doonaa. Waxaa weeye halkay ka yimaadeen iyo Etoobiyadii ka yimaadeen baan ku celin doonaa. Dee guul baan leeyahay SSC Qaatumo, halkaasaan oga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Dhame, Dhame.
Ha, waa idin salaamayaa mar labaad, golaha waa salaamaya. Codkayga ma la maqla?
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Marba waa idin salaamayaa. Maya, dee hambalyadii baa socota, waa run. Hambalyadu hadday socotana marba wixii update soo biira unbaa ama kasoo biira audienska ama dee ka yimaada caasimadda unbaa marba dee inagu soo kordhaa. Intii hore waynu haynay. Waxaan hadda Oslo aan daawaday makhaayad ku taalla Laascaanoodoo dedan yaa waxaa fadhiya wasiiradii qayb ka mid ah. Nin aan ogeyn baaba ku jiro, wasiir ku-xigeenkii raggii Farmaajo riday ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray Alcadaala ayaa ka mid ah wasiirada. Ma arag shalay anugu kole, haddaa idinku aragteen. Waa ragga dee Xasan Sheekh oo ah maaragtay maaragtay lafdhabarta oo ah meesha.